Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa tillaabo qalada ku tilmaamay safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagayo dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in go-aanka uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid laga fiirsan islamarkaana lagu degdegay. Dowladdu waxaa laga rabay inay hoos u dhigto xiriirka Itoobiya maadaama ay gashay heshiis si cad ugu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inaysan jirin sababo madaxweynaha oo ugu booqanayo Itoobiya iyadoo aanan laga laaban heshiiskii xadgudubka ahaa ee Soomaaliya. Addis Ababa heshiis nagama dhexeeya, waxaynu ogeynay inay ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya. Waa inaan weydiin karnaa madaxweynaha maxay tahay sababaha ku riixaysa inuu Addis Ababa shir ugu qayb galo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inay ahayd in dowladda ay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Itoobiya, haddii ay ka maarmi waydana in hoos loo dhigo meeqaamka wafdiga la diray shirka madaxda Midowga Afrika. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inay madaxweynaha su-aalo ka weydiiyaan safiirkiisa, wayna ku fashiliyeen arrintaas. Waxay ku mashquulsan yihiin wax ka beddelka dastuurka dalka oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa duray sida ay xubnaha baarlamaanku uga sii jeedaan heshiisyo ay gashay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka warqab la-aanta baarlamaanka la xiriirta safar uu ra-iisul wasaaraha dalka muddo ugu maqan yahay. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay gashay heshiisyo caalami ah oo la xiriira arrimaha ammaanka, iyada oo la gashay dalal kala duwan, oo ugu dambeeyay heshiiskii is-afgaradka ahaa ay la galeen dowladda Mareykanka. Heshiisyadii hore ayaan weli la horgeynin baarlamaanka, wuxuuna baarlamaanka ku mashquulsan yahay arrimaha la xiriira dastuurka dalka, ayuu yidhi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.